Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya Ahlu Sunna oo qarka u saaran inay la wareegto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba warar ayaan daawadayaal idinkaga heena, ma siyaasad baa ka dambeysa soo labakacleynta Ahlu Sunna? Sidoo kale waan idiin falaqeyn doonaa daawadayaal. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa kulan ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Haddaba kulankaasi maxaa looga hadlay? Arrimaha doorashooyinka ayuu quseeyey. Sidoo kale waan idiin soo bandhigi doonaa daawadayaal xogo qarson oo qodobkaasi ku dhex jira. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Kenya oo saldhig ka dhistay meel ku dhow badda ee boobeysana. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijyadeedkeena. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin faaqidi doonaa. Ha yeeshee intaanan faahfaahinta qodobadaasi u guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaa muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada ee nagula wadaag. Markaana daawade waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Ahlu Sunna ayaa qarku u saaran inay la wareegto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Galmudug ayaa qarku u saaran inay ka baxdo gacanta Qoorqoor oo muddadii uu xafiiska joogay noqday adeega daacad u ah madaxweynaha muddoxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ahlu Sunna ayaa kusii siqaysa Dhuusamareeb kadib markii ay la wareegtay deegaanka Ceel Dheere oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada, iyadoo tallaabada xigta noqon karta in ay gudaha u galaan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb oo muddo ku dhow 2 sano dagaal looga soo saaray Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Xaaladda Dhuusamareeb ayaa kacsan maanta, iyadoo uu ku sugan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay gaaray halkaasi, isagoo ilaalinayaan ciidamo uu ka watay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxay Galmudug gashay marxalad cusub oo horey loo filaynin, taasoo kusoo beegantay xilli doorasho. Ahlu Sunna ayaa sheegtay inaysan carqaladeyn doonin doorashada, balse ay ka go-an tahay inay dib u qabsato goobihii horey Al-Shabaab uga saartay oo ay ka mid yihiin Dhuusamareeb iyo deegaanada ku dhow ee gobolka Galgaduud. Walaac ayaa soo food saartay Qoorqoor oo xaaladda ku xun tahay oo eeday ka maqnaanshaha badan ee Galmudug, isagoo dayacay mas-uuliyaddii uu u dhaartay ee ah inuu u adeega shacabka iyo deegaanka. Maamul kasta oo soo mara Galmudug, caqabada ugu weyn ee uu la kulmayo waxay ahayd Ahlusunna, ilaa Xaaf uu kala heshiiyey oo ka mideeyey labadii maamul ee ka jirtay, iyadoo Sheekh Shaakirna noqday madaxa xukuumadda. Qoorqoor wuxuu isticmaalay falsafadii Farmaajo ee xog muquuniska, taasoo maanta lugaha dhiiqa u gelisay, isagoo taagan meel cidlo ah oo Villa Soomaaliya aan u gurman karin. Geeska kalena daawadayaal haddaynu eegno, ma siyaasad baa ka dambeysa soo labakacleynta Ahlu Sunna? Galmudug ayaa gashay xaalad cusub, iyadoo liiska dhibaatooyinka maamulka uu wajahayo kusoo biiray hadda Ahlu Sunna oo laba magaalo maalin la wareegtay. Ahlu Sunna iskama soo laaban ee ujeeddo ayaa ka dambeysa, waxayna u badan tahay arrin siyaasad iyo xukun la xiriira, maadaama hoggaanka ururka hore uga mid noqday maamulkii hore ee Xaaf. Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud oo Ahlu Sunna hoggaankeeda majaraha u haya ayaa dib isku soo abaabulay kadib ku dhowaada 2 sano oo ay ka maqnaayeen Galmudug oo bishii Febraayo 2020 dagaal looga saaray Dhuusamareeb. Ahlu Sunna mar walba ma ahayn cadow dowladeed. 10kii sane ee lasoo dhaafay kooxdu waxay saameyn ku leedahay dagaalkii Al-Shabaab looga saaray gobollada dhexe, taasoo keentay nabadda lagu qabtay doorashooyinka iyo dhismaha maamuladii ugu dambeeyey Galmudug. Sanadkii 2011kii ayay la wareegeen Dhuusamareeb iyo magaalooyin kale oo Galgaduud ka tirsan kadib dagaal dhiig badan oo ku daatay oo ay la galeen Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay sheegaysaa in wax laga bedelay heshiiskii iyo ballanqaadkii ee la gashay dowladda ee qaybsiga awoodaha Galmudug oo Sheekh Shaakir ka ahaa madaxa xukuumadda maamulkii Xaaf. Sidoo kale xubnaha ururka ay ku jireen baarlamaanka iyo xukuumadda. Dowladda Farmaajo ayaa uga baxday Ahlu Sunna ballanqaadka. Qaar ka mid a hogaamiyaasha ururka ayaa la bartilmaameedsaday, iyadoo qaar kalena u carareen dibadda kadib markii lagu weeraray Dhuusamareeb horaantii 2020, xilligaasi oo Villa Soomaaliya u waday ee Galmudug Qoorqoor oo wasiiru dowle ka ah xukuumaddii Kheyre. Waxaa keliya ee soo nooleynaya awoodda Ahlu Sunna ayaa ah taageerada qabaa'ilka maxalligiihi oo muddo kusoo hoos noolaa maamulka ururkan Oo ay u arkaan inuu uga fiican yahay dowladda marka la eego xagga amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo cadaaladda. Dad badan ayaa rumaysan in Ahlu Sunna ay doonayso gorgortan siyaasadeed in lala galo, maadaama dalka uu ku jiro doorasho iyo dhismaha dowlad cusub oo ku dhisan awood qaybsi. Macalin Maxamuud wiilkiisa Cabdisamed xilal dhowr ah ayuu ka soo qabtay dowladihii ugu dambeeyey, laakiin kama soo muuqan maamulka Farmaajo, maadaama Villa Soomaaliya ee cagta marisay Ahlu Sunna oo u ahayd jaranjarada mar walba siyaasadda kusoo fuulo, sida ay sheegayaan falanqeeyayaasha siyaasadda Soomaaliya. Markaana daawadayaal, haddaynu eegno kulan ka dhacay xafiiska Ra-iisul Wasaare Rooble. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay siyaasiyiinta Somaliland, gaar ahaan Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed, oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka. Waxay diiradda ku saareen kulanka dardargelinta iyo u diyaargarowga doorashooyinka kuraasta Somaliland ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, taasoo la filaya in lagu qabto xarunta Visioni. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa ku bogaadiyey mas-uuliyiintan uu la kulmay kaalintooda doorashada 11-ka kursi ee Aqalka Sare, isagoo sheegay inay ahayd tallaabo ammaan mudan oo loo qaaday dhanka horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya. Maadaama Somaliland sheegatay inay gooni u taagan tahay, waxaa qoondadeeda kuraasta baarlamaanka lagu dooranayay Muqdisho tan iyo 2012-kii, maadaama hanaanku yahay mid 4.5 ah. Lama oga ilaa iyo hadda wakhtiga Soomaaliya ka bilaaban doonto doorashada Golaha Shacabka, waxaana FID ay sheegtay in ka hor dhammaadka sanadkan lasoo xulayo xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Aqalka Sare oo ka kooban 54 baa ilaa hadda la dhammaystirin, iyadoo Jubbaland u hartay afar, halka Galmudug u dhiman tahay laba kursi oo midkood ay u tartamayaan Xaaf iyo Cabdi Qaybdiid. Soomaaliya ayaa markastoo mushkiladeeda la xaliyo, mid kaloo cusub baa soo ifbaxda oo wakhti qaadata xalinteeda, waxaana ugu wacan faragelinta iyo hogaamiyayaasha oo dantooda gaarka markasta ka hormariya midda guud, iyadoo la isku qabta arrintaasi. Ilaa sanadkii tegay dib u dhac ayaa jiray dhanka doorashada, waxaana sii jiitamayay jadwalka. Marka siyaasadda laga heshiiye ayay suurtagal tahay inay qabsoonto doorasho hufan. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijhureedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Balse markaan haddaynu eegno, Kenya ayaa saldhig ka dhistay meel ku dhow badda ay boobeyso. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa toddobaad ka hor xarigga ka jaray saldhigga ciidanka badda Kenya looga dhisay gobolka xeebta ku yaala ee Lamu oo ku dhow xadka Soomaaliya. Lamu waxay u nugushahay weerarada Al-Shabaab, waxaana sanadkii tegay lagu dilay saddex askari oo Maraykanka u dhashay kadib markii Al-Shabaab gashay saldhigooda Manda Bay. Furitaanka saldhiggan ayaa lagu soo beegay maalmo ka hor inta uusan soo bixin go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, taasoo go'aaminaysa cidda leh badda lagu murmay. Go-aanka waxaa la filayaa inuu soo baxo 12-ka bishan Oktoobar, iyadoo durba Kenya bilowday diidmada in Soomaaliya loo xukmiyo xuduudka badweynta Hindiya ay ku doodaysa inay leedahay. Saldhigga laga dhisay Manda Bay waa mid muhiim u ah la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta amniga badda. Waxaa taasi dheer in saldhigga uu xoojinayo amniga gobolka Laamu, islamarkaana difaacaya ganacsiga, ayuu yidhi Uhuru. Waxaa laga dhisay Laamu dhowaan dekada ku baxday lacag gaaraysa 24 bilyan oo dollar, taasoo isku xiraysa ganacsiga Kenya, Sood iyo Etoobiya. Bangiga Adduunka ayaa siiyey Kenya 100 milyan oo dollar si loogu caawiyo kalluumaysatada Laamu oo ka cabsi qaba haddii ICJ u go'aamiso badda Soomaaliya ay lumin doonaan isha ugu weyn ee kasoo gala dhaqaalaha. Bulshada ku tiirsanaa kalluumaysiga ee Laamu ayaa dowladda ka codsaday inay difaacdo badda oo aysan u ogolaan in Soomaaliya ay ka qaadato, maadaama ay ku nool yihiin kalluunka ku jira. Kenya markii ay ogaatay in looga adkaaday kiiska badda ayay bilowday inay saldhig ka dhisto Laamu oo ku aadan cabirka xuduudka badda Soomaaliya, waxayna sheegtay inay qaadici doonto go-aanka ICJ ee soo baxaya 10 maalin kadib. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambareerka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag daawade. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawatay. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.